Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Rashiid Axmed Maxamed ayaa bulshada kula dardaarmay inay qaataan, sidoo kalena u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan jaaniska la siiyey muddada uu soconayo kaadh qaybinta codbixiyayaasha oo guud ahaan ka bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu dadweynaha caasimadda magaalada Hargeysa deegaanada hoos yimaadaba kula dardaarmay inay iyagu ka tashan doonaan masiirkooda, sidoo kalena ay ciday doonaan u codayn doonaan ay qaataan kaadhka codbixiyaha ee muddada uu soconayo. Hadaladii guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ka mid ahaa:
Waxa aan halkan aan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore inoo suurtogeliyey inaynu ku guulaysanno inaynu isdiiwaan gelinno haddaynu nahay ummadda Somaliland ama qaranka Somaliland, oo aynu ku guulaysanno diiwaangelin casriya oo caalamka la jaan qaadaysa. Run ahaantii maantana laba goboloo hore oo Awdal iyo Saaxilna ay kaadhbixintii ay ka soo gudubeen oo ay qaateen, maantana ay Togdheer iyo Maroodi Jeex ay u bilaabantay, Sool iyo Sanaagna ay ku xigi doonaan insha Allahu tacaala. Run ahaantii Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa arrimahaasoo dhan inoo suurtogeliyey. Inta inaga dhiman iyo doorashadana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa si nabadgelyo ah oo hufnaan ah inuu inoogu insha Allahu tacaala inoogu suurtogeliyo. Marka waxa aan fariinta aan diraya ay tahay oon u dirayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, in diiwaangelintaa aynu soo gallay kaadhqaadashadeedii maanta inoo bilaabantay in aynu si hagar la'aan ah oo xasilooniya oo nabadgelyo ah oo hufnaana aynu u qaadanno, oo aynaan ka tegin hal kaadh oo ha dhowto codkiisa aynu weyno oo diiwaangelintiisuna aynu horu qaadannay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.